Cabaas Araghchi iyo markaasi Maxamed Baqari Khalibaaf ay faracidina kaga baxseen.
Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Israa'iil waxaa la sheegay inay bilowday qorshe cusub oo lagu beegsanayo qaar ka mid ah madaxda sarsare ee Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan xoge uu Maraykanku shaaciyey oo iftiiminaya qorshayaal sir ah oo la xiriira tallaabooyinka Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan. Waxaad kaloo maqli doontaan kulanka aadka loo hadalhayo ee dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kulankaasoo si weyn isha loogu hayo maadaama laga filayo go'aano saameyn ku yeelan kara xaaladda Bariga Dhexe. Caasimadda Iiraanna waxaa ka socdaa aaskii qaranka ee loo sameynayey hogaamiyihii la dilay ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, iyo qaar ka mid a xubnihii qoyskiisa oo iyaguna isla weerarkaasi lagu dilay. Madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraaniyiinta iyo madax kale oo caalamka ka kala timi ayaa goobtaasi goobjoog u ah, iyadoo indhaha caalamkuna ay kusii jeedaan sida ay Iiraan uga falcelin doonto dhacdadan. Xogahaas iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diyaariyey Xaash Xaash.
Malaayiin qof ayaa injineersinow ka qeyb galay xusitaanka ayatullaha waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, aaskiisa, waxaana lagu tilmaamay in ay ka badan yihiin tiradii soo xaadirtay aaskii ugu dambeeyey ee ayatulle wadankan ah loo qabto sanadka 1989-kii, oo loo qabtay ayatullihii muddada 10-ka sannadood ahaa wadankaasi xukumayay, Ayatullahi Ruuxullahi Khamani, kaasoo isagu si dabiiciya u geeriyooday. Laakiin kan waxaa la aaminsan yahay ku dhowaad 20 milyan oo qof in ka badan inay ka qeybgeli doonaan. Magaalooyinka la geeyeyna waa kuwa aada u balaan. Ayatulluhu 1989-kii ayuu jagada qabtay, 10 sannadood kadib markii uu dhacay afgembigii military, afgembigii kacaanka islaamiga hayay kaga tuureen shaahii wadanka haystay ama suldaankii wadanka haystay ee dalalka reer galbeedka dabadhilifka u ahaa wadanka Iiraan. Waxaana lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey, weerarkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka iyo Iiraan, ee dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen. Ayatullaha 40 sannadood ku dhowaad ayuu markaasi ahaa nin talinayey, laakiinse inta badan taladiisu waxa ay si weyn 37-dii sannadood ee ugu dambeeyey ayay si aada u ballaaran u muuqatay, waxaana uu keenay wadanka Iiraan meel ballaaran oo ay ka mid ka tahay inuu horumar weyn ka gaadhay dhinaca markay noqoto, ayaa layidhi, in systemka wadanka dhidibada loo adkeeyo, in systemka wadanka laga dhigo mid musuqmaasuqa ka caagan, iyo in sidoo kale wadanka lagu sii wado afkaartiisii uu ku raadsanayey hubka nuclearka iyo weliba ama barnaamijka nuclearka. Inkastuu isagu fadwo diiniya uu soo saaray 2003-dii uu ku mamnuucay in hubka nuclearka la sameeyo, sababta uu markaasi uu sheegana ay ahayd in hubka nuclearka uu yahay fidno bini-aadamka dhibaatee karta ama markaasi matali karta sida naarta oo kale, oo markaa Ilaahay uunba waxguba ayuu yiri waxgubaysa. Waagaasi sidaas ayuu ku tegey, laakiin mar dambe dhowr jeer ayuu ka fekeray, ayaa layidhi, inuu khafiifiyo arrintaas oo dib u eego oo dhinaca daruuriyada uu ka fiiriyo, maadaama wadanka qori dhafoorka lagaga hayo inay isku bambaanin karaan iyo in kale. Dalal aada u badan baa kasoo qeyb galan jasino oo isugu jira kuwa wadamada caalam islaami, hogaamiyaal diimeed. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa laga xusi karaa, Qatar baa laga xusi karaa. Wadamada caalam islaami intooda badan ama aqlabiyadda wadamada caalamka islaamku way kasoo qeyb galeen. Dhowr wadan un baan la hubin oo ay kamid ka tahay Soomaaliya, Baxrayn iyo sidoo kale isku tagga Imaaraadka Carabta. Dadka aan kasoo qeyb gelin ee haddeerta la sheegayo oo ah wadamada ay saameynta degdega ku leedahay, iyo Urdun oo loo maleynayo isagana inay jirto, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan Urdun inay dad u dirtay saacadihii ugu dambeeyey. Wadamada ay saameynta degdega sida dadban iyo sida tooska Israa'iil ugu leedahay ama nidaamka sanuuniyadda ugu leeyahay uun baan meesha imaanin, laakiin wadamada kale oo dhan way yimaadeen, waxayna ka qayb qaateen ducada, ayadoo la arkayay hogaamiyaasha halkaas ka duceynaya. Taasi waxay muujisay dhinaca kale wadanka Iiraan inuu weli u diblomaasiyad aada xoogan u leeyahay. Wadamada waaweyn ee xitaa laga siiyey meesha booska sida aadka u xoogan oo xitaa muslimiinta ahayn waxaa kamid ah wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo si weyn wufuudo ugu soo diray markaasi aaska ayatolaha qaran ee loo qaban qaabinayo. Weli lama aasayo oo waxaa la aasayaa maalinta Khamiista ah ee dambe galabnimadeeda, si habeenka Jimcaha ay yidhahdeen ugu hoydo. Mid ka mid a haddaba culimada Shiicada ee ugu sarreeya ee wadankaasi, gaar ahaana kuwa diidan wadaadadan maamulka diidan, ayaa si aada u ballaaran waxay u cambaareeyeen in la daahiyo. Mid ka mid ah wadaadadaas oo la hadleeyey warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in diinta Islaamka ay ku jirta, buu yidhi, madhabta Shiicadu ay qabto qofka in aan lagu haynin samhariira, oo ula jeeday tallaagada qabow, sidaa daraaddeedna ahayd buu mar hore in la aaso. Wuxuuna Iiraan ku eedeeyey in ay arrinta siyaasad u isticmaashay oo wadaadadu ay arrinta siyaasad meydka wadaadka ay ka dhigteen siyaasad oo ay dadka ku midaysanayaan.
Arrintaas ma run baa markaa? Inkastoo ninka dhaliishiisu ay tahay mid ujeedo leh, laakiin waa run marka xaqiiqda laga hadlo, inkastoo ninkan mucaarada yahay, laakiin arrintaas waa xaqiiq, sababtoo ay wadaadadan ninkan waxa ay wadaadkan dhintay waxay u isticmaalayaan siyaasad, sababtoo ah wayna ku khasban yihiin iyagu. Waxayna kuleeyihiin si cad telegaramadooda markay arrintan ka doodayaan, waxay leeyihiin nin dhintay kabihiisa ka rar. Macnaheedu waxaa weeye dee qofku dhintay dee dhimaye, laakiin wadankii uu ka tegey in lagu mideeyo oo isagii laga dhigo nin wadankii. Dabcanna de wadankiisa wuu shahiiday, taas waa run, laakiinse waxay leeyihin macnaha dee shahiidnimadiisa in laga faa'iideysto oo la tuso oo la yidhahdo wadanka waa laydin dhintay, hogaamiyii ugu sarreeya wadanka idiin dhintay, gabdhihii raaya dhintay ee Minaab iskuulkii loola jiray lagu duqeeyey iyo iyagu waa isku mid iyo isagu waa isku mid, sidaas oo kale siyaabahaas ayay dadka qaarkood u dhigayaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, waa xaqiiq in wadaadkan geeridiisa ay keentay midnimo aada u ballaaran. Runtiina dadka waad ooyaya iyo dadka calaacalaya runtii waad yaabasaa oo arrintaasi la ilmeynaya, ayadoo oo dowladda Iiraan laakiin ay mamnuucday in dadku ay baroortaan ama baroorta iyo oohintu way kala duwan tahay. Baroorta iyo oohinta dadku way kala yaqaanaan. Dowladda Iiraan waxay mamnuucday in dhulka laisla dhaco, in la baroorto, in maarata baa la mamnuucay, laakiinse wixii kale ee ilmo ay waxa way ogol yihiin siday sheegayaan. Arrinta kale aada loo sugay, injineersina, waxa weeye waa kulanka ka soconaya magaalada Dooxa, iyadoo uu hareeyey sidoo kalena weli in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay qir iyo qir iyaguna isku yihiin. Laba warbixinood arrinta ku saabsan ayaan runtii aan rabaa inaan faahfaahiyo oo sidaad sheegtay. Mid waxa weeye halkee ayay marayaan wadahadaladii nabaddu, wadahadaladii nabadda ee Bariga Dhexe ee gaar ahaan ka soconayay magaalada Dooxa? Sida dadban waxaa la sheegay in horumaro laga sameynayo, islamarkaana horumarada laga sameynayo ay yihiin isku soo dhawaasho oo ay aad iyo aad ay u ballaaran yihiin. Dabcan wax loo arki karayo markaasi in ay yihiin horumarada, gaar ahaan isfahano guud oo la doonayo in lagusii horey loogu sii wado barnaamijkii la rabay in MOU uu noqdo oo dabeedna uu isku bedelo mid nabadeed oo kama damaysa oo ay u bedelaan heshiis waara amase markaasi ballaaran. Waxaa wararku ay sheegaya markaa inay jiraan waxyaalo laisla fahfahmay ilaa xad oo ay ka mid ka tahay in dowladda Maraykanku ay ogolaatay qarashaadka loo sii deynayo waddanka Iiraan inay noqdaan kuwo muhiima. Waxaa kaloo la sheegay in sidoo kale ay jiraan dhowr sheeko oo iyaguna soo taraya oo ka imaanaya dhinacyada kale oo ku aadan in ay Israa'iil oo iyadu ilaa hadeerta diidan sida wadahadallada u socdaan, heshiiskana MOU-gana ilaa hadeerta aan taageerin, Trumpna breega u qabatay oo tiri heshiiska annaga naguma mateshid, ayaa la sheegaya in la qabanqaabinayo kulanka foolka foola oo dhex mara Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Wararku waxay xaqiijinaya in Netanyahu iyo markaasi wadaadkan kale ay ku kulmi doonaan ama ay u kulmi doonaan sida ugu dhaqsaha badan dalka Maraykanka ayaan la rajeynaya in kulankaas ka dhaco. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil ayaa la sheegay inay jiraan dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay kulan deg dega isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay kulmaan. Khadka telefoonka ay ku wada hadleen labada nin ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen war bal wax kastaba ha joogeen, horta aynu kulanno. Kulankaasna waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa, ma Trump ayaa la bedeli doonaa mise Netanyahu ayaa la bedeli doonaa? Haddii Trump la bedelana waa haddii dagaalka la aaday oo dagaalka dib loogu noqday, islamarkaana wadahadalladu ay burbureen. Haddii Netanyahu la bedelayna waa haddii ay madaxweyne Donald Trump uu sii wado arrimaha nabadda ee gobolka iyo sidoo kale in uu sii daadihiyo qadiyaadka noocaas oo kale. Tan waxay imaanaysaa, Yaasiin, oo kulanka labada nin ee hadda laysku raacay, Netanyahu iyo Trump, ayadoo dhinaca kalena Iiraan ay ka digtay inaan lasoo weerarin inta lagu jiro qabanqaabada aaska hogaamiyaha wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ay sheegeen haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay carqaladeeyaan habsami socodka xafladaha iyo naxashka Ayatullahi la gurgurinayo in ay dagaalkii oo buuxa oo sidiisii ah ay dib ugu noqon doonaan. Waxaana sidoo kale arrinta ku dhex jirta dacaayad kale oo ay ciidamada ilaalada kacaanka IRGC gu ay kusoo bandhigayaan awoodooda. Iiraan waxay sheegtay in haddii Maraykanka, Israa'iil ay xulafadooda ay qaadaan tallaabooyin kasta inta lagu guda jiro aaska hogaamiyihii hore ee waddankaas Iiraan, inay jawaabta ay ka bixi doonto ay noqon doonto mid ballaaran oo ay ku jirto, ay yidhaahdeen, dhulgariir. Sidaas waxaa laga soo sheegay mid kamid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida waddankaasi Iiraan, sareeye guud Cali Cabdilaahi, oo ah taliyaha xarunta dhexe ee Khaatimul Anbiya. Wuxuuna sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil mar kale ay uga digayaan in ay wadajirkooda aan barakaysnayn oo isku bedelo, ay yidhaahdeen, dagaalka foolkafoola oo uu dhici karo mid ballaaran, kasii ballaaran ka ay filayaan haddii ay go'aansadaan in ay Iiraan ay waxyeeleeyaan aaskana ay carqaladeeyaan. Dhan kale, injineersin, waxaa jira warar iska soo taraya dagaal aada u baan oo dhinaca sharciga oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Florida Oo nin isagu ka mid a dadka markaasi MAGA taageera ama dhaqdhaqaaqa MAGA, aadna loogu yaqaano waxaa loo yaqaano aragtida Muslim nacaybka, oo isagu goorsii horeysay sheegay inuu gobolka Florida uu ka mamnuucay ururka loo yaqaano CAIR. Hay-adda CAIR waa hay-ad dhinaca xuquuqda insaanka ama xuquuqda dadka Muslimiinta ee Mareykanka ku dhaqan u dooda, oo hay-ad markaasi civil right ah. Waxaana uu horey uga mamnuucay gobolka, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay inay cilaaqaad la leedahay mid ka mid a ururada argagixisada ay dowladda Mareykanka u aqoonsatay, oo ah ururka Walaalaha Muslimiinta ee Ikhwaan Muslimiin. Ururka markaa CAIR ama hay-adda CAIR ayaa go-aan ku qaadatay inay maxkamad dacwadeed ay la tiigsato gudoomiyaha gobolkaasi Ron DeSantis. Ron DeSantis waa nin aad iyo aad hadaladiisa loogu yaqaano nacaybka dadka Muslimiinta ah, iyadoo ay caawinayaan laba hay-adood oo kale oo iyaguna civil right oo the American Civil Liberties Unionka ururka loo yaqaano iyo Southern Poverty Law Center loo yaqaano, ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay tani tahay shuruuc been westme ama baseless ah oon sal iyo raatoona lahayn, kuwaasoo lagu beegsanaya arrintaas. Waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaqani uu yahay dhaqdhaqaaq lamida kuwii lagu beegsado dadka faashistiyaasha waaweynaa ee ka shaqeynayeen. Waxaana la sheegay in Ron DeSantis asaga ay ku tilmaameen inuu nin si gaara u beegsanayo Muslimiinta uu yahay, maadaama uu necab yahay. Waxayna sheegeen in hay-adan keliya waxa loogu talagalay ay tahay qaadista dacwadaha iyo dhegeysiga dadka cabanaya ee Muslimiinta ee ka cabanaya goobaha shaqada ama dowladdu ay dhibaatooyin u geysatay ama waxyaalo kale ay ku yimaadeen. Waxayna sheegeen in ay gareeyeen oo markaasi ay maxkamadda la tiigsan doonaan gudoomiyaha gobolkaasi. Waa hadalka udhigeen Anjir Yasin wasaa u sheegtay. Warkaasina saacadihii ugu dambeeyey ama 4 saac ugu dambeeyey la hadalhayey. Waa warkaynu inagu tabinay sida halka ka muuqataba ee ku saabsanaa inuu Cabaas Araghchi iyo markaasi Maxamed Baqari Khalibaaf ay faracidila kaga baxsadeen, kaasi inagu aynu tabinay markaasi toddobaadkii markaasi u dhexe ee bishii hore ee bishii Juun. Hadeertana waxaa soo baxaya uun warkii uun aanu inagu horey aynu u sheegnay ahaa in Israa'iil ay isku daysay inay shirqoosho hogaamiyaasha wadahadalada ama kooxda wadahadalada Iiraan u qaabilsan oo Cabaas Araghchi ka mid yahay. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay arrintaasi in ay fashilisay inay hadeerta warbaahinta qoran, lakiin inagu warbixintii hore waxaynu ku haynay in xogta ay markii u horreysay ay gebi ahaanba ogaatay hay-adda ISI ee dalka Bakistan ee sirdoonka, taasina ay la wadaagtay markaasi dowladda Shiinaha. Laakiin wararku hadda waxay xaqiijinayaan leeyahay ISI markii warbixinta ogaatay waxay la wadaagtay dowladda Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa uga hortagtay una sheegtay Israa'iil hadday arrintaasi samayso in ay qaadi doonaan tallaabooyin aan aysan mahadin. Marka lasoo koobo, warbixintani waa warbixin inagu horey uga hadalay. Waxaan xasuustaa maalmahaasi in dad badan ay aamini kari waayeen, laakiin Israa'iil dhaqan noocaas oo kale way leedahay. Bishii Sebtembar waxay samaysay waad garanaysaa, sanadkii 2025-kii dad wada hadallo u fadhiya nabad magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayay sidan oo kale ku samaysay. Marka ha warkaasina waa jiraa, maalmahan o dhan waa la hadalaya, laakiin xaggeena warar qabaa xiisamale ayaan horeynu ka hadalnay oo ina sheegay. Yes.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Dowladda Iiraanna waxay si cad u sheegtay inay dhaqan gelinayso nidaam lacag looga qaadayo maraakiibta isticmaalaya marinka Hormus. Iiraan waxay sheegtay in nidaamkan uusan ahayn canshuur sharci darro ah, balse uu yahay lacag lagu bixinayo adeegyada amniga, hagidda maraakiibta iyo ilaalinta deegaanka. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay filayaan in nidaamkan uu sanad kasta dowladda Iiraan usoo xareeyo dakhli gaadhaya 40 bilyan oo dollar. Hase haatee, dowladda Maraykanka ayaa ka shaqaynaysa sidii ay uga dhaadhicin lahayd dowladda Iiraan inay ka tanaasusho qorshaheeda khidmadaha, taasoo beddelkeedana uu Maraykanku usoo bandhigay Iiraan inuu siin doono qayb ka mid a lacagihii Iiraan ka xanibnaa oo gaaraysa in ka badan 100 bilyan oo dollar. Dhanka kale, warbixin ay daawacday Bloomberg ayaa tilmaamaysa in dalal badan oo Yurub ah ay bilaabeen inay aqbalaan suurtagalnimada in Iiraan dhaqan geliso nidaamka khidmadaha maraakiibta. Ilo diblomaasiyadeed ayaa iyaguna sheegaya in dalalka Yurub ay u arkaan arrintan mid laga yaabo inay noqoto xaqiiq cusub oo aan laga maarmi karin. Wararku waxay intaa ku darayaan in qaar ka mid a dowladaha Yurub ay Iiraan ka codsadeen in haddii khidmadaha la hirgeliyo aan laga dhaafin khidmadahaasi maraakiibta Ruushka iyo Shiinaha, si dhammaan maraakiibta isticmaalaya marinka loogu dabaqo hal nidaam oo siman. Sarkaal sare oo reer Yurub ah ayaa Bloomberg u sheegay in haddii dalalka Yurub ay bixiyaan lacagta marinbiyoodka, ay tahay in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhuna iyaguna bixiyaan, maadaama aan loo baahnayn in waddan gaara loo sameeyo ka reebis. Haddii qorshahan Iiraan uu dhaqan galo, wuxuu noqon karaa isbeddel weyn oo saameyn ku yeesha ganacsiga caalamiga ah.
Maadaama marinbiyoodka Hormus uu yahay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ay maraan shidaalka iyo gaaska dunida. Sidaa daraaddeed, khilaafkan wuxuu yeelan karaa cawaaqib dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo si weyn u taaban karaa suuqyada tamarta, maraakiibta ganacsiga iyo xiriirka u dhexeeya dowladaha waaweyn. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta oo igu weheliyey Xaashi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyada kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhowaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeenna hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.